Hablaha qurxan ee dalkeenna daroogo intaan u qoosho, intaan kaamarad u qaato, bannaanka ku qaawin maayo. Qumaati anigoo arkaaya, qumaati anoo arkaaya, qallooc wax ku raadin maayo. Hunguri anigoo u qaydan, xumaan u qareemi maayo. Anoo taydii qabyowday, qof kale wax ka sheegi maayo. Haddaan qaladkaa sameeyo, dharaarta damee qiyaame, dembiga yaa iga qafiifin amase ila qaybsanaya? Waa cidna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xidhan janaalkeenna Fikir Same Studio. Waa walaalkiin Sahal Cismaan Axmed oo aad kala socotaan aalaaba bartayda YouTube-ka Fikir Same. Waxaana xaggayga saaxiibayaal idinkana ha idiin samaato. Sidaa aalaaba aan iiga barateen, halkan waxaynu ka wadaagnaa barnaamijyo kala gedisan, sida maaragtay murti iyo madadaalo, wacyigelin oo ay wadaniyadu kow ka tahay, aad iyo aad, iyo barnaamijkani Kaftan iyo Kafee oo aynu xaqiiqada kaga hadli jirnay oo aynu ku taabanno markasta waxyaabaha cusub aynu markaa ku falanqayn jirnay, inagoo markaa aanan cidna u eexanayn, cidna ka eexanayn. Inteena barnaamijkeena caawa u gudagelin, waxaan kaa codsanaya hadda saaxib, haddaad nagu cusub tahay, inaad kanaalka kusoo biirto oo aad subscribe saarto. Asxaabtayda hore iila joogtay inay barnaamijka fideoga ay dhiirigeliyaan oo suulka kor u taagaan haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa inaan saddex qodob aan caawa halkan kaga hadlo barnaamijkeennan, aan ku falanqayno oo aan wixii aniga igaga aadan fikirkayga aan kaga hadlo oo aan maaragtay wax ka idhaahdo. Waxa weeye, ma garanayo, waxaan maqli jiray warnimaan bila arag baa wax ka sheekeeyaan maqli jiray. Soomaalidu sidii xumayd bay u badatay, dhankii xumaabaa loo batay oo xumaantii baa loo batay. Sidaa la socotaan baa internetkii wuu waashay ayaamahan, wuu waashay. Ma garanaysaay, internetka waxba ma qabe. Waxaa internetka loogu talagalay in looga faa'iidaysto dhinaca horumarka, dhismaha iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo maaragtay in looga faa'iidaysto maaragtay adduunka oo xiriir looga faa'iidaysto wanaagsan. Inuu bulsho dhan dumiyo oo dhaqanka ka bi'iyo oo uu burburiyo oo isku diro oo iska hor keeno waa wax aan laga filayn internetka, waana wax aad u foolxun oo mudan in laga digtoonaado. Ma ahan inaan dadkoo dhan aan maaragtay af goosanayo oo aan madax goosanayo oo aan dadkoo dhan aan maaragtay aan ahay. Dee waxaa la yidhi dadcay wuu dalaabaa baa la yidhi. Marka ma ihinin dadkiisa looga bartay inuu caayo ama dad caayo ama shaksi ama koox ama, laakiin inuu maaragtay wixii dhaliila sheego, dhaho war halkaa waxaasay ku wanaagsanaan lahayd, halkaasina waa ila khaldan tahay. Taasi waa wax la yaqaano ama war laygu yaqaano weeye. Waxa weeye, ayaamahan rag iyo dumar la isma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa. Waxa weeye, qof walbi qumanihiisa qoorta ugu jabaa la yidhi. Si xun bay baashu u afar qaaday, waa la gurdaraacay. Intii weliba la gurdaraacay baa qoladii la gurdaraacay la dhaafay, xawaarihii baa la jaray. Waxaan ka hadlayaa Soomaalida social mediaha sida khaldan u adeegsanaysa, xumaanta kuwa ku hadlaya oo iyo kuwa sii fidinaya iyo kuwa dhiirigelinaya ee u sacabtumaya, ma garanaysa. Marka sidaan hore idinku sheegayba, waxa weeye caawa saddex qodob baan dul istaagayaa. Saddexdaa qodob waa qodobe waa Daahir Calasow, waa qodobka labaade waa gabadheeni walaasheen Nimca Joker, waa qodobka saddexaade waa bulshada ku xiran labadaa qof amase bulshada dee annagoo dhanna daawanayso, adeeg daawata YouTube-ka ku xiran oo daalacda oo kanaalo badan ama dad kala duwan la socda ee bulshada Soomaaliyeed. Haddaan ku hormaro Daahir Calasow, Daahir Calasow waxa weeye xawaarahaad jartay, saacaddaad dhinaca kale u rogtay, waad wareejisay, habiqlaysadii baa kaga dhabaysay, habiqlaysadii baad dee ku talax tagtay. Dee horeyna wax ulama aadan hari jirin meeshan. Horta raalli ahaada haddaad hadalkayga inuu adag yahay aad aragtaan. Meeshan runteenu ka sheegnaa, cidnana ma canjarafayno, qofnana wuxuusan geyin inagu ma guddoonsiino. Waxaana maaragtay ku sheegnaa runteenu kaga hadalnaa. Marka waxa weeye, Daahir Calasow, xawaarahaad jartay, ma garanaysaay, wax walbaad dhinac walbaad u laaday, kubadda dhiiqadaad isku wada firdhisay, waad ku qubaysatay, waad ku mayratay, xumaan baad ku mayratay. Mana matashid reer, ma matashid qaran, ma matashid qabiil, ma matashid gobol, ma matashid. Haddaad maaragtay xumaan samayso, adigay ku gaar tahay, annaga kulama wadaagno, Soomaali kulama wadaagto, qabiilka iyo reerkaa ka dhalatay kulama wadaagaan. Dartaa looma caayi karo, loomana canjarafayn karo. Adiga waxaad samaysay adigaa lagaala xisaabtamaya.
Adigay kugu gaar tahay, adiga xumaantaas leh. Waxaana rabaa marka iyada markaan qodobka saddexaad oo dadka bay tani misna salka ku haysaaye, saddexdu waa isa suran yihiin. Marka waxa weeye Daahir Cali Salow, waxa weeye waxa qabiil iyo balaayo iyo ama adiga dadku qabiil dartii wax kuu soo leeyihiin ama adigu aad qabiil dartii wax u leedahay dad, waxa weye cidna ma matashid. Qaxooti baad sida iyada tahay, guri dhexdiis baad kasoo hadashaa. Ma garanaysaye, runta in lagu sheego waa wax aad iyo aad u bannaan. Hawiye ma matashid, Soomaali ma matashid, xumaan noguma matashid, dhinacna xumaan noogama matashid. Annaga berri baanu ka nahay. Shaksi walba, adig keliyana ma ahane, shaksi walba oo xumaan ku qubaysta oo raba inuu dhiiqada nagu firdhiyo, raalli kama nihin, waa ka soo horjeednaa, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waxaana ku leeyahay cimri tagay ceeb laguma saagootiyo. Horeyna waa kugu sheegay, nin odaya baa tahay, ma garanaysaay, dhallinyaranimo waad ka baxday. Ina adeerow gacali oo isdaba qabo, intaasi waa kafa kugu filan. Anigu ugu yaraan 12 sano, 11 sano baan YouTube-ka kaa arkayay. Weli waxa aan u riyaaqo oo aan maanta kugu sacbiyo ama aan kugu taageero oo dhaho well done aan ku dhaho ama waad istaahishaa ku dhaho, waxaasi waa wax kugu habboon aan ku dhaho. Anu ma garanayo, anu been ma sheegayo, kumana xasdayo, aqoon gaarana kuma lihiyo. Dee inagu saaxiibtinimo gaara iyo xiriir nagama dhexeeyo, laakiin wixii uun aan halkaa aad kasoo gudbiso baan anigu xisaabinaya oo aan ka fekeraya. Anuu aan markaa adiga xumaanta aad samayso reerna u saarinayn, gobol iyo degma aan ka timina u saarinayn, ee anigu aan dabeecaddeeda iyo caqliga Ilaahay i siiyey ay tahay aanan qofna hooyadiis iyo aabihii u qaban, iska dhaaf qabiilo aan shuqul isku lahayn. Qabiilkan la sheegayaase waa waxa dibba noo dhigayba. Meel kasta saasoo kalea mas maaragtay uu shaati reer usoo gashanaya ama shaati xisbi usoo gashanaya ama shaati diimeed usoo gashanaya, markaasuu wuxuu najaraya araxda Soomaaligu iska horkeenaya, dhibaatu samaynaya, wax xun buu faafinaya. Dhallinyarada iyo jiilashii cusbaa oo soo korayay buu maskaxdooda wuxuu ku shubayaa wax negative oo fool xun oo dibudhac ah oo burbur ah oo kala qaybin iyo kala qoqobid iyo xasad iyo xaaraan ah aan xalaal ahayn. Marka Daahir Cali Sow, adiga waxaan ku leeyahay walaalow, rag iyo dumar iyo saqiir iyo kabiir, nin shariifa iyo mid xun, mid san iyo mid xun iyo mid sanba, Soomaali waad ku sayrisay, dhiiqaad ku sayrisay. Nin weyn baa tahay, isdaba qabo. Anu qofna Soomaaliyana kama maarmo, walaal Soomaaliyeed baa tahay, wanaag baan kula jeclahay. Waxaad tirahdaa war ka faadhe, war dabada ka jafjafo, waxaad tirahdaa war waaxii hore quba, dhinacaanna waa aqaanay dheh. Nin ragaa tahay, waad awoodaaye. Dhinaca wanaagga u bado, ina adeero gacaliyo, oo maaragtay ka dambaysiiyey wixii aanu lagaa sheegayey, wixii aad galgalanaysay, wixii xumaan ahaa oo waxaad samaysay iyo waxaadan samayn oo lagu daraba. Ina adeerow gacaliyo, tuur cimaamadan ku saaraynaa, markaasaan suldaan iyo ugaas iyo hogaamiye iyo indheer garad aan iyo akhyaar aan ku aqoonsanaynaa. Laakiin inta aad 60 jir dhiiqadaa saa ugu rafanayso, maaragtay aday kuu gaar tahay, waa xumaanta aday kuu gaar tahay. Qofkii dee aan iska kaa celin karin oo aan sharci aqoon oo meeshuu kuusoo mari lahaa aqoon, dee isagay taala, isagii allihiisa. Laakiin ma garanaysaa, waa la xisaabaya, adduunkana waa la xisaabaya oo sharci baa ka jira, aakhirana xisaabtii Rabbi baa ku sugaysa oo maaragtay oo weliba aad adigu maanta cimri ku joogtaa oo aad nin weyn oo sodoga tahay oo nin weyn oo tahay, ma garanaysa. Marka haddaynu rag waaweyn, anigu ruxaddeedu ilmo yar iskama dhigayo, nin weyn baan ahay, laakiin dee cidna anu ma canjarafeeyo, cidna ma ceebeeyo, qabiilna kuma galgasho, reerna ma xambaarsado, waxaanan maaragtay laga istaahilina ummadda kuma sheego. Taasi waa taa, kugu dheeraan maayo. Oo ayaan dhaweyd baan markii aad ninkii Sharma Boy aad is eryanayseen baan ku iri in adeerow gacaliyow, nin weyn baa tahay, bal arrinta halkaa ka fiiri oo waxaad ka fiirisaa war wakti baa socdahe, bahashu hadday liiskii intii hore xumayd dee wanaag ku bedel. In adeer aan wax kale kuma oranayo, Ilaahayna kusoo hadeeyo qalbigaaga, Ilahay wanaag ha geliyo. Qabyaaladda iyo qurunkan iyo kala gurkan iyo reer hebelkan iyo waxaan qashinka ahe gadaal noo dhigay aad ifinayso, qurxinayso, aad dadka u macaaninaysana naga daa, ma rabno. Waa hadduu qabiil wax maaragtay horumar leeyahay oo sharaf leeyahay oo lagu gaarayo dowladnimo iyo isku filaasho lagu gaarayo, aniga adigu toonna ma soo qaxneen, anna Holland, adna Holland kama soo hadasheen, anna Sweden kama soo hadleen. Waa xaqiiqada sidaasa. Qabiilkuna maalinta uu lagu awrkacsanayo oo nin kursi doonaya uu ku awrkacsanayo unbaa la maqlaa. Maalinta aad dhaawacanto ama aad dhimato, reerkiinunbaa ku tabaya, hooyada iyo aabbaha baa ku tabaya, carruurtaadii. Marka inaad rayaalow naga daaya waxa ka foosha xun ee aad noo qurxinaysaan. Taasi waa taa.
Daahir Calasow halkaasaan kaaga haray. Tan labaad waxa weeye Nimca Joker. Nimca Joker, anu gabdhaha sidaa aan Daahir Calasow ula hadlayo lama hadlo. Gabdhuhu aniga dhinacaya qiimay ka leeyihiin, oo waa aniga ka aan araaranayay oo ka afeefanayay muuqaalka bilowgiisa, ma garanaysaa? Oo aniga hablahaygu qiimay ii leeyihiin. Xataa haddii aniga iska dhaaf inay qof kale wax kala sheegtaan, haddii aniga gabar i xumayso baanan xumaan xumaan aanan ugu gudin. Nin dee nin wax kastaan is oran karnaa af iyo adinba, laakiin gabari aniga waa ii sharfan tahay, waa hooyaday, waa walaashay, waa xaaskayga oo waan dhalay, oo ma garanaysaa, si walbay gabari ii tahay. Waa warshadii aniga i soo saartay, Ilaahay ka sukow gabar baa i samaysay. Marka xaashaa kulillah. Marka hal dhaliil baa marka aan rabaa inaan kugu sheego, oo aan dhaliishaasna aad cudurdaar ka samaysato. Inaad qabiil aad kii ku dayato dee, oo aad qabiil adiguna halkaa afka furato oo waxaan jirin iyo wax jira iyo balaayo iyo oohin ilma iyo xaas aad bagac ka siisana, taasina dadnimo kuma ahayn, sharaf kuma ahayn, magac kuma ahayn. Halkaas way kugu seegtay, waad ku khaldanay. Maaragtay, ilko iyo runba waa la caddeeyaa baa layidhi. Marka waxa weeye walaalay, inaad yaa reer hebeley annaga saan ahay bilaaya dhacday maaragtay iyo tolla ayay taasina dee waa wax fool xun. Qof duni horumarsan joogtaa tahay, western bay wada joognaa, Maraykan baa joogtaa adigu. Waad sharci baad u mari kartaa oo maaragtay haddii kiis lagu helo qofkaas waa lagu maxkamadayn karaa. Laakiin shaksi aan qabiil matelin oo aan gobol matelin oo aan reer matelin oo halkaa raashinkiisu si xun u qalloocday oo meel xun ka galay, hadduu ku aflagaadeeyey oo sharaftaada meel kaga dhacay oo kugu gafayna, inaad isaga la xisaabtantay ahayd. Laakiin ma ahayn inaad si fool xun oo aad og tahayba inay qaabdarro tahay, oo aad og tahay inaa magacdil iyo bahdil waxaan ahayn ayan ku ahayn. Ina abtiyey, walaalay, gacalisay, dumaashiyey, arrintaas waad ku dhiiqatay. Marka ka cudur daaro. Waa intaa un baan ku oranaya, kugu fogaan maayo. Gabar walaashayaa tahay qiimo badan, inaan ku difaaco garabkaaga istaaga maahane. Haddaad xataa aniga igu gafto oo aad aniga igu gafto baanan anigu xataa aanan waa maaragtay iska kaa celinayn, iskama kaa celinayo, sababtoo iskamaba kaa celin karo. Qiimaad aniga agteeda ka leedahay iyo sharaf baad agteeda ka leedahay, laakiin waad ku khaldanayd erayadii muuqaalkii aad shalay xalay may ahayd, wayn kala saacada duwannahay, aad soo duubtaan baraha bulshada ka arkay. Muuqaal ma ahayn lagugu garaabaya ma ahayn. Ma garanaysaa? Teeda kalena waxaa ogaataan Soomaalida marka rabaa inaan u imaado halkaas. Nimcay walaal, waa ku salaamaya adigana haddaan muuqaalkayga kusoo gaaro, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ilaahay ha ku sharfo. Ma garanaysaa? Ilaahay wixii shar ah oo ku necebna ha ka hayo, adiguna Ilaahay wanaagga ha kugu duwo, oo sida aan ugu ducaynayay Daahir Cali Soobaan adigana kugu ducaynayaaye. Qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo ereyadaada Ilaahay ha qurxiyo. Mustaqbalkaaga, naftaada Ilaahay maaragtay raadkaaga dambe ha wanaajiyo. Intaasaan adigana ku oranaya. Waxaa ii hartay meesha sartu ka qoontay. Dadkeenna intii wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyey way wanaagsan tahay, laakiin waxaa nagu badan bilaaya kalkaalka, huriyaha, afuufaha, nabiibka, isku diraha, si xun wax u sheega, maaragtay dhex raaciya dadka, biyo raaciya, way dhex raaciyaan, ma garanaysaa? Rag iyo dumar bay leeyihiin, halkaasay soo wada fadhiyaan, ma garanaysaa? Ma garanayno wejiyadooda, ma hayno, laakiin ciwaanadooda unbaa halkaa duulaya. Xumaan bay fidinayaan. Markaasay inta qofku uu sheegay maahane in kale laba jibaarayaan, oo weliba dhinac kale oo aan laga arkeen bay ka ifinayaan, oo bilaayay samaynayaan, oo dadkii bay madaxa isu gelinayaan. Waxaanu noqonnay isma dhaanto iyo dhasheed, rag iyo dumar la isma dhaama, beertaa lagu wada jiraa. Gabdhahayna sharafta leh waxaan odhan lahaa inay maadaama aanu anagu Ilaahay iskaayo baday oo aanu rag iyo dumar isu nahay, haddaanu anagu xumaanay oo dadka xumaan nagu bateen, inayna qurxiyaan. Ilan hooya gabar iyadaa soo saarta, gabari waa macallin, iyadaa soo saarta wiil, iyadaa toostoosisa. Marka horaad noogu daasheen 30 sano horta waa daasheen, waan ogahay. Qurbaad ku daasheen, qaxooti baad ku daasheen, qarax baad ku daasheen, qabyaalad iyo kala qoqobnaan iyo kala googoosi iyo maryo la ranjiyey, qabiil la qurxiyey, bilaaya ku rafaadeen, dib baa u harteen, waan ogahay. Halkaas inaa gabdhaha qayrkiin ah oo caalamka aad garab socotaan ama aad hor dhaaftaan oo ka horumarsanaataan baad istaheshaan. Hooyooyin iyo walaalayaal iyo maartayaal iyo aabbo, dhinac walba iga tihiin hablow. Marka waxa weeye walaalayaal, intaad dul qaadataan, annaga haddaan xumaanay awalba idinkaana jafjafi jiray, dee hanala mid noqonina, xumaanta hanagula qubaysanina, qofkaan istaahilin ha u jawaabina. Qof waxaa jira rag iyo dumar buu leeyahay, waxaa jira xataa dumarka qaar aan istaahilinba in loo jawaabo. Marka Waxa weeye qofku hadduu xun yahay baan ka wadaa. Meeshaan uga socdaa waxa weeye qofku hadduuba xun yahay, lalama xumaado, sidiisoo kale lama noqdo. Walaalayaal, eenu iska dayno bilaayadan een fidinayno, waxyaabahan eenu qabiilkan baas oo aan ma garanayo aan waxaad ka faa'iidaane. Bal maanta yaa halkaa intuu soo fariisto, Ilaahay baan idinku dhaashay, comment ka soo qor qofka yidhi maanta qabiil baan aanu horumar ku gaaray, oo ama reer baa aniga qarannimo iyo dantayda iyo danta qoyskayga iyo danta xaafadda iyo danta ummadda oo dhan reer baa horumariyey. Bal adalkaa igu soo qor qofkaa tahay, bal soo sheeg. In adeerayaal ina ka daaya waxaan weliba dadka sharaf bay leeyihin dadka Soomaaliya ku jooga, dadka Soomaaliya jooga raalli iga ahaado. Soomaalida Soomaaliya ku nool oo dhulkii Soomaaliyeed joogtaa, annaga qurbaha joogna baa kaga badan qabyaaladda iyo xumaanta iyo bilaayada la fidinayo, annaga kaga badan. Bal qof soo dhibtooday ama isxambaar lagu keenay ama soo tahriibay oo kaadidiisa soo cabay oo saxare iyo bad iyo buur soo maray oo xuduudo lagu soo xiray oo lasoo gumaystay oo intaasoo dhan dowlad la'aan iyo dhibaato dalkiisii ka jirta darteed uu ka yimi, uu naftiisa ku aamin waayey, uga soo cararay, oo markuu halkan yimi oo laba galaasoo saaftiya iyo xabad lug digaag oo hadda ma naqaan ma madaxa dhagax lagaga dilay ma xabad baa lagu dhuftay, ma garanayna si loo qalayba, xabad digaaga iyo markuu galaas saaftiya isla helo, dabada meel la helo, meeshuu Ilaahay ku shukrin lahaa oo uu dadkiisiina u ducayn lahaa, dalkiisii waxna tari lahaa, hadduu wacyi gelin karo iyo hadduu hogaamiye noqon karo, intuu halkan wax barto oo ka faa'iidaysto fursadda la siiyey iyo magangelyada la siiyey si wanaagsan intuu uga faa'iidaysto, uu dalkiisii wax wanaagsan ku celin lahaa. Ma yeeline, halkan wuxuu ka afuufay af iyo adinba, ama lacag buu argagixiso u diray, ama lacag buu hogaamiye kooxeed u diray, ama kaaba qabiil buu lacag u diray, ama dagaal laba beelood oo dooxo ari isku haysta, balceel biyo meel laga qoday oo xoolo wada daaqi karaan hadday doonaan, kala qolaba maalin cabi karto, buu dad se isugu laayeen hub ugu gadaya. Halkan hadduusan dhaqaale ku taageerin ama adin ka geysan, af buu halkan la fadhiyaa, markaasuu bela fidinaya, xumaan buu saa u afuufaya, waa naar afuuf. Markaa sidaa leeyahay, nin keliya ma ahayn, niman iyo naagay leeyihin, rag iyo dumar bay halkaas soo wada fadhiyaan, af bakhaara saa loo wada taagaya. Wax wanaagsan iyo horumar iyo maaragtay aqoon iyo xikmad wax laga faa'iidayo ma leh aan qabyaalad iyo isku dir iyo nacayb iyo kala fogeyn aan ahayn. Muuqaalku waynu ku dheeraaday caawa, raalli ahaada, sababtoo ah markii xaqiiqo laga hadlaayo oo mawduucuna uu mawduuc xasaasi yahay, waqti badan buu qaadanayaa. Marka barnaamijkan halkan kuma ekayn doono, halkaas qaybtii koowaad baan halkan idinku joojinayaa. Waxaa leeyahay Ilaahay samaha ummadda Soomaaliyeed ha ku duwo, Ilaahay midnimo iyo muwaafaqo ha ina siiyo, Ilaahay dadka xumaanta ha ka saaro, Ilaahay qabyaaladan iyo xakan ina gumeeyey. Bal dad iyaga islaynaya, marka maalin ma dhaweed qosol baa u dhintay iyo marna waa naxaa, marna waa xanaaqaa, marna waa waxaa sameeyaan garan waaye. Iyagiibaa saa isu cunaya oo waxaan xataa dibaddii iyo qaxootiga ay wada joogeen aan isku magangelinayn. Markaasaa Israa'iil iyo waxaa Falastiin baa lagu dhex jiraa, 500-500 bay waddanka isaga dilaan hal mar ba, intay jug isku qarxiyaan meel suuq oo islaamayaanyo ku gadanayaan bay 500 iska dilaan. Okay, iyagu ma arkaan. Waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arkee tan kala u muuqato. War horta adigu wadaantii geeleeda waraabisaa kan reer oday u ayaaye, adigu dad noqo, dal noqo, qaran noqo, markaa dad kale u kala qareen ama u kala garqaad. Ina ka daaya doolaalada walaalayaal, iyo waxaan dan inoo ku jirin. Run baan idin sheegaya walaalayaal. Inta aan ismaqal arag kan lamida eenu ku kulmi doona, waxaan idin leeyahay ha samaato